Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Si gaar waxaan u eegi doonaa kooxaha English Premier League oo loo ogolaaday inay dabcan dhexdooda isku bixi karaan ama ciyaaro saaxiibtinimo, friendly, la ciyaari karaan, maadaama bilaabashada English Premier League ay ka harsan tahay 2 toddobaad ama 14 cisho. Waxaa loo ogolaaday kooxaha EPL kulamo saaxiibtinimo iska hor imaan karaan, laakiin kulamadan waxaa ku xeendaaban shuruudo. Shuruudahaas aan eegi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa lagu wadaa 4ta Juun ama dabcan maalinta Khamiista ee berita inuu kulan dhex maro kooxaha English Premier League 20-ka naadi video conference. Shirkaana waxaa gudoomin doonaa guddoonka English Premier League. Waxyaabaha laga arrinsan doono waxaa ugu horeeya marka koowaad in loo ogolaado kooxaha Premier League in dabcan kulamo saaxiibtinimo ay ciyaari karaan, laakiin kulamada saaxiibtinimo waxay noqon karaan keliya inay isku bixi karaan kooxaha aad iyo aad isugu dhow. Waxay ka dhigan tahay marka socdaalka safarka kooxaha ma geli karaan in ka badan 90 daqiiqo meel loo socona. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha dariska ah, gaar ahaan kale kuwa London ka wada dhisan, inay kulamo saaxiibtinimo isku bixi karaan, kuwa Greater Manchester ka dhisan inay kulamo saaxiibtinimo ciyaari karaan, kuwa Merseyside ka dhisan. Si kooban waxay ka dhigan tahay marka sidii isugu dhow yahay ayaa kulamo saaxiibtinimo loo ciyaari doonaa si diyaar garow lagu galo English Premier League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo ogolaan doonaa dabcan kooxaha English Premier League in dabcan tababarayaasha ku-xigeenkooda, waxaan ula jeedaa dabcan tababaro koowaad iyo tababaro labaad ay leeyihiin. Haddii dabcan tababaraha koowaad iyo tababaraha labaad kooxda ay joogaan, shaqada dabcan waxay qaban doonaan layaab noqon doon. Shaqadaas layaabkana waxay tahay inay garsooro noqon doonaan. Maybe waxaa laga yaabaa inay isku baxayaan laba kooxood adag kulan saaxiibtinimo, sida tusaale ahaan oo kale Manchester United iyo Manchester City. Waxaa la waayay garsooro degan ama areas ka dhow. Haddii garsooraha areas uusan ka dhoweyn, lama wacan karo oo magaalo kala jiro lama dhihi karo noo imaw kulankan saaxiibtinimo dhexdhexaadi. Laakiin Manchester, labada Manchester waxay iska dhex saari doonaan staffkooda, macallimiinta la shaqeeyana. Dabcan waxaa laga dhigi doonaa mid wuxuu noqon doonaa arbitre, mid wuxuu noqon doonaa calan wada, laba calan wada la sameyn doonaa kaaliyaasha, midna wuxuu noqon doonaa fourth official. Muhiimadda waxay tahay marka kulamada saaxiibtinimo in la ciyaaro, sidoo kaletana garsoore naftiisa aan halis la gelin oo dabcan uusan soo safrin haddii uusan meesha ka dhaweyn. Waxay ka dhigan tahay marka si kooban tababar ku-xigeenada iyo kaaliyaasha ayaa dabcan mas'uuliyadda qaadan doonaan kooxaha kulamada saaxiibtinimo ciyaaray inay dhexdhexaadiyeen. Sidoo kale shuruudaha waxaa qaybka ciyaartooyda dabcan kulamada saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Ciyaaryahan walba gaarigiisa gaarku soo qaadan doonaa ayuu meesha tababarka meesha lagu ciyaaraya dabcan kulanka saaxiibtinimo ku imaan doonaa. Waxaa la diidan yahay baska kooxda in lasoo wada raaco oo dhammaan iskuwaarka kooxda hal bas soo wada raacaan lama ogolo. Shuruudda waxay tahay ciyaaryahan kasto gaarigiisa gaarkuu soo qaadan doonaa. Intaas shuruud haddii laga soo baxo, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay kooxaha EPL kulamada saaxiibtinimo inay ciyaari karaan oo ay dabcan si caadi isku wajihi karaan. Hadba kooxaha sida isugu dhow yihiin ayay dabcan isaga hor imaan doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Khamiista laga arrinsan doono waxaa qaybka English Premier League in dabcan dib loo celin doono lacagaha TV-ga lagu heshiiyey. English Premier League waxaa la xaqiijiyey 330 milyan oo pound dib inay ugu celin doonaan Sky Sport iyo BT Sport, maadaama Premier League xilli ciyaareedkan dhibaatay qabsatay coronaviruska. Waxaa la ambaqaadi doona horyaalka. Ilaa iminkan waxaa harsan sagaal wareeg ama 10 wareeg. Kulamadaas la ciyaaraya marka taageer la'aan la daawan doonaa. Qolyaha TV-ga marka khasaare ku jira, xitaa waxaa laga dalbaday in ciyaaraha qaarkood ay si bilaash usii daayaan. Tusaale ahaan oo kale Sky Sport 25 kulan ay waxay kusii daynayaan si free ah oo caalamka free looga daawan doono. Arrinkaas awgeed marka kooxaha Premier League ayagana waxay isku raaceen 330 milyan oo pound dib inay ugu celiyaan labada TV. Haddaba lacagaha la celin doono, kooxda ugu badan lacagta celin doonto waxay noqon doontaa Liverpool, oo haddii laba kulan ay guuleystaan dabcan horyaalka qaadi doonaan. Waxay Liverpool dib u celin doontaa 24.5 milyan oo pound celin doontaa. Waxay noqon doontaa kooxda ugu sareysa Premier League. Kooxda ugu hooseysa Norwich waxay celin doontaa 7.1 milyan oo pound. Marka koox walba waa qasab lacaga celinay, laakiin lacagta ugu badan Liverpool ay celin doonto, tan ugu yarna waxay celin doonto kooxda Norwich City. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha EPL waxay bixin doonaan toddobaad kasto 35 milyan oo pound ay dib ugu celin doonaan Sky Sport iyo BT Sport, maadaama dabcan sagaal wareeg ay harsan yihiin iyo hal wareeg oo baaqi ah. Isku soo wada duub, waxay ka dhiganta marka kooxaha EPL sababta lacagaha haatan dib ugu celin lahaan waxay tahay xaaladda markay caadi kusoo laabato, heshiiska Sky Sport iyo BT Sport kula jiraan ilaa wuxuu soconayaa June 2022, waxayna ka qaateen lacago aad iyo aad u fara badan oo 7 bilyan iyo bar oo pound ayay dabcan labadan TV bixiyeen si ay xuquuqaha Premier League u helaan. Marka hal season inta indhaha la isqabto, kooxaha dabcan way celin karaan lacagtaas, maadaama seasonada dambe lacagtii caadiga ahayd oo cashkii faraha badnaa uu bilaaban doono. Aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka haddii aan soo qaadano kooxda Chelsea, waxaa la sheegay haatan in hogaanka u qabtay loolanka loogu jiro Timo Werner, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda Liverpool oo shaki ka muujisay inay bixiyaan lacagaha 53 milyan oo pound ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jibin karo. RB Leipzig 24 jirkan lacagtaas ay ku doonaysa ilaa laga gaaraya 15-ka July lacagtaas ay Qandaraaskiisa lagu jebin karaa haddii 15-ka July la gaaro. Wixii ka dambeeyana waxay ka dhigantahay RB Leipzig lacagtii ay doonaan ayay dalban karaan, ama ciyaaryahankan intuu kooxda la joogo ayuu dabcan xagaaga dambe si bilaash kaga tegi doonaa. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdo kooxaha Manchester United, Spurs iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan loolanka saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo kooxda Lazio suuqa soo dhigtay. Ciyaaryahankan dabcan Serbiyankana kooxda Lazio waxay ku doonaysaa 50 milyan oo pound ayay ku doonaysaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka haddii aan fiirino ama haatan ii muuqda in tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu kalsooni ku qabo kooxdiisa inay heli karto Timo Werner, inkastoo dabcan maamul kooxda Liverpool ay dhaheen lacagahaas ma bixin doono. Shabakada Express waxay qoraysaa in Klopp uu ku cadaadinayo maamulka Liverpool lacagtaas inay bixiyaan, wuxuuna cabsi ka qabaa kooxda Chelsea inay ka dulqaado xidigan tayada wanaagsan. Sida jaraa'idka caankeeda Bild uu qorayo, waxaa la leeyahay Liverpool haatan dib ay isku dhigan, ayagana sabab u ah oo Blues siiyeen fursad ay ku qaadan karaan Timo Werner. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Telegraph waxay qoraysaa in kooxda Gunners Pierre Emerick Aubameyang ay fasaxayaan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Arsenal waxay la imaadeen shuruud ku aadan haddii Aubameyang ay dabcan helaan dalab ka sarreeya 20 milyan oo pound loo soo gudbiyo, kooxdii usoo gudbisay ka iibin doonaan. Laakiin dalabkaas haddii dalab kasta oo soo gaaray haddii 20 milyan oo pound uu ka hooseeyo, Aubameyang Arsenal ma fasixi doonto oo qandaraaskiisu dhameysan doonaa, kadib ayuu kooxda si bilaash kaga tegi doonaa. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la sheegay in haatan bartilmaameed ay ka dhiganaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Almada. Waa 19 jir Argentina u ciyaara kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield oo gudaha Argentina ka dhisan. Wiilkana dabcan waxay u arkaan bedelka Jadon Sancho, maadaama Borussia Dortmund ay diidantahay Sancho inay hoos u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan 100 milyan oo pound gaaray, sida Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane waxaa la sheegay si toos inuu ula hadlay wakiilka Mino Raiola oo Paul Pogba wakiil u ah, wuxuuna weydiiyey ama dabcan uu ka codsaday inuu xooga saaro sidii 27 jirkan xagaagan lagu keeni lahaa kooxda Real Madrid, sida Latin Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay ahmiyadda koowaad inay siin doonto sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd Ben Chilwell, 23 jirkan garabka bidix daafaca kaga dhela kooxda Leicester iyo xulka Ingiriiska. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Chelsea ciyaaryahankan keenistiis inay kaga bixi doonto 85 milyan oo pound, sidii shabakada Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxaa la sheegay markaan diiradda inay saareen qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn Alexandre Lacazette, 29 jirkan Arsenal u ciyaara Faransiiska ah, wuxuuna bedel u noqon karaa Lautaro Martinez oo 20 jir ee kaasi oo lagu wada xagaagan inuu ku biiro kooxda Barcelona, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay u ogolaatay ciyaaryahankeeda garabka bidix ka dheela Danny Rose, haatan amaahda kaga maqan, in kooxda Newcastle la sii joogi karo ilaa xilli ciyaareedkan kasoo idlaanay, maadaama heshiiska amaahda Newcastle uu kula joogay oo ku egyahay dabcan 30-ka bishan June, sida Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Newcastle wiilkeeda dhalinyarada khadka dhex kaga ciyaar lagu magacaabo Matty Longstaff, waxaa la sheegay 20 jirkan in haatan Newcastle toddobaadkaas uu ka qaato £850 kaliya ka qaataa, waa lacag dabcan $1000 ka yar xitaa. Waxaa la sheegay haatan dalab waali inuu kasoo gaaray kooxda Udinese oo u bandhigeen Matty Longstaff inay toddobaadkaas siin doonaan 30,000 oo pound ayaa siin doonaan. Laakiin waxaa la sheegay kooxda Newcastle inay diidan tahay, inkastoo dabcan magdhow ahaan loo siin doono 400,000 oo pound. Wiilkana qandaraaskiisa gabagaba ayuu ku dhow yahay, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay dhigeeda Man City inay weydiisteen in dib looga iibiyo wiilka daafaca dhexe ka dheel Isbaanishka lagu magacaabo Eric Garcia oo 19 jir ah. Barcelona waxay haystaan option ay dib kusoo iibsan karaan, sida ESPN ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka English Premier League waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen, laakiin dabcan Khamiista la ansixin doono, kooxaha Premier League 20-ka naadi ee horyaalka anbaqaa doona 17-da June. Koox kasta waxaa la sheegay afar kulan ka badan garoon dhexdhexaada kuma ciyaari karto. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool sagaal kulan oo Premier League u harsan in dabcan shan kulan oo kamid ah, haddii afar kulan kamid ah Anfield aysan ku ciyaarin, meel dhexdhexaad ah ku ciyaaraan, kulanka ugu dambeeya Anfield ay ku ciyaari karaan. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool kor iyo hoosba Anfield ay horyaalka lagu guddoonsiin doonaa, waa haddii go'aankan dabcan isla ansixiyo oo ku aadan guddoonka Premier League inay soo jeediyeen koox kastoo Premier League ciyaaraysa haddii ay daruufo jiraan, halis laga cabsi qabo coronavirus ama arrimaha amniga ah, naadi kasto afar kulan ka badan meel dhexdhexaada kuma ciyaari karto, wixii ka dheeri ah garoonkeeda ku ciyaaraysa, sida Daily Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh. Ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo la sheegay kooxda Inter Milan xoog inuu kaga tegi rabo, kadib markii heshiis 5 sana uu la gaaray kooxda Barcelona. Sanad kastana uu ka qaadan doono 10 milyan iyo bar oo pound, ama dabcan toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 205,000 oo pound. Inkastoo kooxda Inter Milan ciyaaryahankan ku doonaya 98 milyan oo pound in laga siiyo lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo, haddana shabakadaha caanka ee Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan waxaa soo koray culayskii ugu weynaay, sababta waxay leeyihiin ciyaaryahankooda Argentineska gadaashooda uu ka soo baxay, ayagoo horjoogo u noqday. Marba haddii Barcelona heshiis uu la gaaray, xidigan ay ka go'an tahay kooxda inuu ka tago. Aan sii wadna sheekadaas, waxaa leeyahay maamulka Inter Milan waxay ka arrinsan doonaan sidee laga yeeli doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, marba haddii uu ku adkeysanayo inuu kooxda Barcelona ku biiro, heshiisna uu la gaaray. Waxay leedahay Gazzetta dello Sport maamulka Inter Milan ugu horeeya dabcan Morata Wuxuu dabcan usoo jeedin doonaa mas-uul kooxda iskale ama maamulo ee ninka dabcan kooxda ugu sarreeya Chineska kambaniga ee Suning Groupka in ciyaaryahankan la iibiyo oo qaabkii loola xaajoon karo kooxda Barcelona la xaajood. Inkastoo dabcan maamulka Inter Milan ay leeyihin waxaan u baahnay 98 milyan oo pound, haddana Morata wuxuu leeyahay waqtigan la iska lumin, ciyaaryahankan Barcelona keliyuu rabaa ee aan qaab kale ula xaajoono, xitaa heshiiskan qayb inay ciyaartoy ka noqdaan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, Gazzetta dello Sport waxay daawaceen 10 maalmood gudaheeda kubadda cagta Talyaaniga way bilaaban doontaa. Waxaana lagu bilaabi doonaa Coppa Italia, Inter Milan iyo AC Milan, Juventus iyo Napoli. Afartaas kooxood dabcan isku soo hareen. Markii loo eego lugtii koowaadna waxaa iska wada ciyaareen Milan iyo sidoo kale Juventus. Inter Milan, Napoli wada ciyaareen. Inter iyo Milan waxaa ku dhaceen guuldarooyin, waxay rabaan inay soo kabtaan semifinalaha. Dabcan lugta labaadna waa la ciyaari doonaa. AC Milan waxay kalsooni ku qabaan soo laabashada Ibrahimovic iyo Ante Rebic inay caawin karaan. Inter Milan waxay kalsooni ku qabaan Lukaku iyo Lautaro Martinez isfahanka inay sii wadi karaan. Isku soo wada duub, labadan kooxood Milan ka dhisanba culays xoogana haysto, maadaama Napoli iyo Juventus ay kulamadii koowaad guusha ka heleen. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa la sheegay Coppa Italia inuu kulamada ay ciyaari doonaan goosh uu qaban doono Gigi Buffon. Sidoo kale tan waxaa la sheegay goolayahan contract cusub in la siinayo oo uu kooxda dabcan lasii joogi doono ilaa June 2021. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, Gennaro Gattuso. Akhbaaran wanaagsan ayaa soo gaartay shalay xilli uu tababarka kooxda Napoli joogo. Waxaa loo sheegay walaashiis lagu magacaabo Francesca, ayadoo dabcan 36 jir, inay geeriyootay, waxayna u dhimatay xanuunka macaanka ama sokorta ayay u dhimatay. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jiro, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka Corriere dello Sport. Waxay marka koowaad tacsi u direen Gennaro Gattuso oo ay leeyihiin waan ka xunnahay Gattuso walaashiis geeriyootay Francesca. Sidoo kale tan waxay u rajeen adkaysi inuu muujiyo, kooxda Napoli uu caawiyo. Qodob kale soo qaateen dabcan Corriere dello Sport wuxuu yahay in dabcan kooxda kubadda cagta Lazio macalinkeeda Simone Inzaghi si rasmi uu aqbalay contractigiisa inuu gaarsiiyo June 2023. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda Lazio inaan guulo dheeraada gaarsiiyo. Haddii aan soo qaadno Tuttosport, qodobada ay sameynayaan waxaa kamid kooxaha Juventus iyo Roma waa ismari la'yihiin, sababta Juve waxaa ka go'an sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo. Juventusna waxaa la sheegay haatan inay ku adkeynayso kooxda kubadda cagta Roma, kadib markii Roma ay dalbadeen cash gaaraya 70 milyan oo euro, laakiin Juve waxay wadeen qorshe ku aadanay Federico Bernardeschi iyo hal isku bedesho Nicola Zaniolo. Kooxda kubadda cagta ee Roma milkiilaha James Pallotta gabi ahaanba qorshahaas wuu diiday ama uu ka hor imaaday. Dhinaca kale, Antonio Conte qodob ka soo qaatan Lautaro Martinez ka hadlayay arrimo kaleeto. Conte wuxuu leeyahay mustaqbalka Lautaro Martinez xilli aan ka hadal lama joogo, kaliya waxaan diiradda saarana kulamada nagu soo foolle Coppa Italia iyo Italian Serie A. Antonio Conte wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma dhibaatada nagu soo foolle, sababta wuxuu leeyahay kulamo waaliyan ciyaari doonaa Coppa Italia, horyaalka isku xigaan nasiina ma jirto. Antonio Conte wuxuu leeyahay marka walaac xoogan ka qabaa halis walba oo nagu dhici karto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Jadon Sancho. Weliba kooxda Real Madrid waxaa la sheegay markaan Sancho inay duulaan ku tahay. Shabakada AS waxay koobarka siiyeen Sancho. Waxay yidhahdeen dabcan madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu kulan la qaaday Zinedine Zidane, wuxuuna u sheegay dabcan Hazard kaalintii laga rabo kooxda inuu kasoo bixi waayo xilli ciyaareedkan dhaawacyada gaara awgeed, iyo sidoo kale Florentino Perez walaac inuu ka qabo kooxda Barcelona inay subeynayso oo ay Lautaro Martinez soo qaadanayaan. Saa darteed Perez wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay xagaagan gacantina kusoo dhigna Sancho. Weliba Real Madrid waxay bixin doonaan lacagaha 100 milyan oo lacagta euro eh oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund wiilkan ku doonayso si dabcan hogaamiyaha kooxdan u noqdo. Sancho wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo xilli ciyaareedka marka la fiiriyo 17 gool iyo Bundesliga Jarmalka ka dhashay, 17 goolna caawinaad ka geystay. Marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kan Yurub ugu wanaagsan bandhiga markii laga cabir qaato goolasha iyo caawinaada. Florentino Perez wuxuu leeyahay kan wuxuu ii bedeli karaa Cristiano Ronaldo, asagana hogaamiyaha kooxda ka dhigaya. Marka Hazard maamulka Madrid kalsoonida kala laabtay, inkastoo kooxda uu joogi doono, haddana Madrid waxay aaminsan in loo baahan yahay hogaamiye kale oo kooxda caawin karo. Sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay ku guuleysan rabaan keenista qorshaha Lautaro Martinez. Haatan waxay leeyihiin maamulka Inter Milan way soo dabceen, waxay diyaar u yihiin inay kala xaajoodaan ciyaaryahankan farsamadii uu ku imaan lahaa Camp Nou, ayadoo ay macquul tahay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona heshiiskan qayb inay ka noqdaan. Dhinaca kale, kooxda Villarreal waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Karl Toko Ekambi oo amaah kula jeeda kooxda Lyon, oo bilowgii xilli ciyaareed, bilowgii bishan sanadka cusub kooxda Lyon amaah ku qaadatay, in toos looga iibinayo. 11 milyan bar euro ayaa lagu wareejinaya kooxda kubadda cagta Villarreal. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Ekambi toos ayay kaga samreen. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxaa dhibaato ku hayaan ciyaartoyda amaahda kaga maqan. Markaana waxaa la sheegay dabcan Coutinho inay doonayaan amaah inay ku fasaxaan oo weliba amaah kale ku dhiibaan 10 milyan oo euro ay ka helaan, waxayna u badan tahay Premier League inuu aadi doono. Sidoo kale Jean Clair Todibo waxay rabaan dabcan in laga iibsado, 25 milyan euro ay ka helaan. Waxay kaloo rabaan Rafinha inay ka iibiyaan Arsenal, ka helaan lacaga gaaraya 13 milyan ilaa 15 Oo euro lacagahaas laisku daray iyo sidoo kalena iibin doona Nelson Semedo oo dabcan markay ugu yartahay 40 milyan oo euro ku heli doonaan. Lacagtaas laisku daray waxay rabaan inay qasnadooda ku kabaan oo 70 milyan oo euro qasnadooda ay ku celiyaan ka hor intaan la gaarin 30-ka Juun. Haddii ay sidaas sameyn waayeen, UEFA ayay ganax kala kulmi doonaan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ciyaaryahankeeda Karim Benzema weerar kaga ciyaara wuxuu sheegay culeyskan inuu iska dejin doono, maadaama ciyaaryahankan dabcan tan iyo sanadkan 2020 sidii loo soo galay gool dhalintiisa aad iyo aad u yaraatay, laba gool kaliya u dhashay. Xidigan wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay haddii La Liga Spain la amba qaado kooxdii inaan caawiyo oo aan guulo waaweyn la gaaro." Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.